من التاريخ من عمق القرون فاحت به الآثار. تصحو وتشرح فيه مختصر المتون، تصحو وتشرح فيه مختصر المتون.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soo dhowaada asxaabta qaaliga ahee meel kasta aad joogtaan. Waxaanu ku wada jirnaa barashada luqadda Carabiga ah, darsigeeni labaad, mufradaat luqat alcarabiya, ereybixinta luqadda Carabiga ah, xarful alif, qismu thalith. Waxaanu ku jirnaa mufradaadkii luqadda Carabiga ah, waana cashirkii labaad. Waxaanu ku wada jirnaa xarafka la yidhaahda alif, qeybta saddexaad. Waxaana soo jeedinaya anigoo ah Asad Axmed Yaxye. Kusoo dhowaada darsigeena maanta. Xarafka ugu horeeya intaaj, intaaj, wax soo saar. Intibaah, intibaah, digtooni. Intidaar, sugid. Inshaa, curin. Infisaal, goyn ama go'doon. Inqilaab, afgembi. Inkaar, dafirid ama ogolaadiid, waa isku micne. Ihtimaam, danayn. Abyad, cad. Athar, raad. Ajar, abaalgud. Ajal, madal. Arbacatun, afar. Ardun, dhul. Asaasun, sal, bilow, gundhig, intaba waa loo isticmaalaa. Asbuuc, toddobaad. Ustaad, bare ama macallin. Asal, sal. Acwar, ilqaloocan ama ilow, waa ilaawe. Halkaan ilaw waa ilaawe. Aqtul, dil. Alifun ama alfun, kun. Amaanatun, ereg ama ammaano. Ummatun, dad. Amarun, arrin ama fariin. Haddaba darsigeenna saddexaad ee xarafka alif maanta waxaan ku qaadanay intaaj, intibaah, intidaar, inshaa, infisaal, inqilaab, inkaar, ihtimaam, abyad, athar, ajal, ajar, arbacatun, ardun, asaasun, asbuucun, ustaadun, asal, acwar, aqtul, alfun, amaanatun, ummatun, amar. Horey waxaan usoo qaadanay laba qeyb oo ka horeysay kuwan oo aan uga soo tibaaxnay alifka iyo waxyaabaha uu tusinayo markuu luqadda Carabiga mufradaadkiisa galo. Haddaba saaxiibka qiimaha badanow, kan ugu horeeya waa intaaj, wax soo saar. Ka ku xiga intibaah, waa baraarugid. Ka ku xiga intidaar, waa sugid, waa qof sugahaya qof kale. Intadartuka kathiiran, waxaan ku sugay in fara badan. Inshaa waa curin, hal curin ama hal abuurid. Haddaba saaxiibka qiimaha badanow, intaan ku kulmi doono cashirka afraad, waxaan kaaga tegi doonaa aqoontaada kor u qaad, kuna dadaal barashada luqadda Carabiga ah si aad u ahaato mid guuleysta adduunya aakhiraba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.